Ilaahay subxaana watacaala ku mahad leh halkaan isugu keenkeenay inagoo ku xafladaynayna soo dhoweyn iyo marxabayn maamul goboleedka usoo kordhay dowladda Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa horta sideeda bannaanba dowladda Puntland waa hooyada federaalka Soomaaliya. Hooyada federaalka Soomaaliya iyadaa loo bixiyay, iyadaana ka shaqaysay. Khaatumana dowladda federaalka intaanay aqoonsan waxa dhashay oo ay ka farcantay dowladda Puntland. Horta waa inaad saa ku biyacabtaan. In xafladan aynu caawa u dabaaldegaynana waa aqoonsigii labaad bacda dowladda Puntland oo federaalka aqoonsaday. Maadaama federaalka aqoonsaday oo aan uga mahad celinayno madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo Firdhiya oo hogaamiyaha oo isaguna arrinkaas maaragtay guul weyn ka gaadhay, waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo Khaatumo State. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageeraynaa. Waxaad ogaataan, dad yahow, Laascaanood iyo Baran iyo Garoowe inay yihiin sabnowdeer. Marka dhinac kale laga fiiriyo, maamulkaasi waa maamul Soomaaliyeed, waa maamul Daarood, waa maamul Harti, waa maamul Khaatumo State. Waa mahadsantihiin, ha ku daalina ciddii rabta inay ka dhex shaqaysato oo ka dhex kalluumaysato Garoowe iyo Baran iyo Laascaanood iyo dhulka la midka ah. Habartiinay ka tahay. Maamulkaasi waa tallaabsaday, waa la aqoonsaday, waxa weeyaan waana dhaqaaqay, waana garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.